Asalaamu calaykum, waa walaashiin Shukri Masala. Maanta waxaa la sameynayaa caawa cashada waa rooti. Burkaana isticmaalayaa, waa kiilo bur ah iyo laba xabo ukun ah iyo qaadadan oo leebita ah. Waxaan ku darayaa laba qaado oo boorashkaas ah, waxaan ku daraa hal qaado oo Blue Band ah, waxaan ku darayaa qaado haafkeeda kastarkaas ah. Faniilada qof walba tuu haysto isticmaali karaa, hal qaado oo wax yariis oo faniila, olive oil taasoo hal qaadadan mugeed ah. Caanahaasan xoogaa ka isticmaalaya. Filfishan oo black pepper tan waxaa ku isticmaala qaadadan yarta oo caaga, ma fahanteen? Laakiin faniiladan biyahana waa isticmaalayaa iyo cusbo yariisa, sokor yaraa inta kusoo dhaweysta iigu jirto, hal qaada aan ka isticmaalayo. Caanahana laba qaada aan ka isticmaalayo. Mishintaanana ku qasayaa, marka waan isku soo dardarayaa hadda waad arkaysaan. Meeshan waxaan iskugu daray labadii xabo ukunta, leebitadii, boorashkii yaraa oo laba qaado ah, caanihii oo laba qaado ah. Waxaan waa kastarkii oo qaadada haafkeeda ah. Waxaan waa faniiladii, filfishi way ku jirtaa, biyihii qandacana way ii saaran yihiin dadka. Waxaa dhiman aan iigu darayaa dhaladan, waxaa ka dhamaada malab, laakiin waxaan ku shiidan ku shubay xulbo iyo xabasowdo yar iyadoo budo ah. Wax badan kama isticmaalayo, intaas waaye, caafimaad waaye. Marka waxaan ku darayaa olive oil ti oo hal qaade ah. Waxaan ku darayaa qaado oo Blue Band ah ama butter, qof walba wuxuu haysto isticmaalaa wadanka uu joogo. Anaga Kenya joognaa. Qaadadii Blue Band waa kaasa. Intaana mashiinta isku soo marinayaa. Caano yaroo waxaan ku darayaa wax yar oo caanihii qasnaa ah. Koobka kuugu cabiraa. Koobka shaaha lagu cabo, laakiin oo haaf ah, waa kan shaaha lagu cabo. Marka halahan isku soo qasayaa, biyihii qandac ahaayaan kusoo qasayaa iyo burka markaan ku darayna waad arkaysaa. Halahan markaan isku qaso aan burka ku bilaabaa, marka isku soo noqonaynaa. Koobka caanaha aan ku cabiray aan biyaha kusoo shubo hadda oo qandace. Koobkan iyo koob kalena waa u baahanaysaa, ila burka waa kiilo. Marka halahana hadda isku qasayaa, waa isku soo noqonaynaa. Markaa saasaa u qasayaa, kadib burkaan ku bilaabayaa. Waxaas oo dhan burkaa ka shaqeynaya iyo makiinada ka shaqeynayso. Ana burka noocaana isticmaalayaa. Hal koob oo biyana waa ii dhiman yahay, saana laakiin usoo qasayaa kulli. Koobka biyahana waa ku daray, hadda wax kale uma baahno. Saasoo isku soo dhexgala. Marka gacantan gelina, hadda waa qasaya, isku soo kuusayaa. Marka saliid yaraa gacanteeda lee mariyey, saasaan kusoo siina. Burkana saasuu u jilcan yahay, ma adko.
Saliidaas yartan waxaa waa inuusan hadhow weelka kaaga dhigin, way kugu caawineysaa. Saana kusoo baxay. Markaasaa weelkii dhan gacanta ugu soo bi'iyey. Bacdaanaan saarayaa. Makiinada marka lagu qasiciyo wuu qamiiraa. Marka saasaa u saarayaa oo usoo noqonaa xir kadib intuu ka qamiiraayo. Rootiga saasuu usoo qamiiray. Inta jiisaa ku jiro, intana malaytuuno, intana karood yaroo xoqay, intana barbarooni oo kalar leh, intana koosto iyo digirta spinachka iyo kabash iyo basal yaraan isku soo jururufiyey. Burkan waan kala jaranaa. Rootiga laba qayb waaye, saasaan u badiyey oon kiilo uga dhigay. Qayb kanaan kusoo sameynaa, qaybta kalena waa arkaysaan. Hadda qeybaan goosanaa, qaybtaa goostaan fidinaa. Markaa fidiyo saa u saarayna waad arkaysaan alaabtan. Saana usoo fidiyey. Ani miiskayga la iskaga fidsaday, qorobur iyo waxba ma raadinin. Rootigii qaybta aan kasoo goosto inta ku harto, qaybta kale, qaybtaan soo goosto waa tanaa. Qaybtaana hadda wax saarayaa. Marka hadda waxaan ka bilaabayaa jiiska. Jiiskaan saas u saarayaa. Qofkii rabo jiis badan uu ku darsanaa, qofkii rabo wuu iska yareynaa. Dadka isku dooq ma ahan. Yani maadaama ilmaha ku casheynaya waa ka badinayaa. Waxaan saarayaa malaytuuno oo gasaca yaryarka oo laba xabe ah ama hal xabo oo gasac weyne waxaa kugu filan. Isku daah male, waa boobsiinayaa. Miiskayga lay ku fidsaday, laakiin qof walbo meeshuu rabo ku fidsan karaa. Waa digirtii iyo koostadii iyo spinachkii iyo waaye. Saasaa ugu fifirdhinaysaa. Spinachka wuu fiican yahay ama koosto siduu qof walba u yaqaano. Waad gaargaarsiinaysaa. Barbarooniga kalarka lahaa waaye, saasaa u saareysaa. Wax iska fudud waaye, wax oo dhib badan ma ahan. Isla markaa jikada gasho, isla markaa kasoo baxaysaa. Markaasaa karood yar oo xoqan. Karoodkana caafimaad waa, indhuhu u fiican yahay. Ilmaha hadday wax aqrinayaan in karoodka loogu roonaado waaye. Kaasaa saasaan usoo saaray. Waxaan ku darayaa geed yar oo maraq digaag camal ah oo wax yar ah. Maraq digaag yar saas le wax yar ugu buubuubinaya. Waa geed yar oo dhanaan dhanaan ah, maadaama oo karootada ay macaan macaantaho wuxuu siinayaa tasti yar uu siinayaa. Barbarooniga dhanaanna maaha, macaanna maaha. Karootada xoogaa macaane. Marka kaasaa saasa ugu buubuubinaya, wax yar waa kala gaargaar. Saasaa usoo duubeysaa. Adi iyo basarkaaga le waaye.
Dhac intaa ka qabanay afka waa ka kuuseysaa, midi yaraa looga jarayaa. Afkan kaleetana sidaa yeela, waa kuuseysaa, midi yaraa looga jarayaa. Saan le u jarjaray tartiib. Markaasa markaas saasaa usoo jaraa kulli, saasaa usoo safay. Marka desaynka kaloo nii sheegaa, saasaa usoo kukuusayaa. Waa ka qamiira u dhiman, qamiir labaad. Ukuntaanaan soo marinayaa, sisin yarna koraa saas uguma marinaa ukunta, sisin yaraan ku bitinaa. Dhac, waa arkaysiin, kulliyan saas usoo wada marinaya. Ah, hadda ujeedaan kulli. Markaa saas usoo mariyo macalaakan waan soo wada marinayaa, sisin yaraan korka ugu shubaa. Waa arkay, saasaa sisinta usoo saareysaa, kulligooda lasoo wada saaraa. Hadda waadkaasaa wuu soo qamiirayaa. Foornadaa la gelinaa wax yar kadib. Haddaan gelinayaa 15 minute, 20 minute, okay. Waa kaasaa, saasuu kusoo baxay. Jiiskin waa kaasaa dhexda uga jiraa. Rootigan kale oo leynkan aan geliyana cagaarkaasaa lagu cuni rabaa. Kan waa kaasaa, labadii rooti sidaasuu kusoo baxay, maasha Allah. Waxaa la sameeyo qudaartii iyo jiiskii iyo wixii dhan lasoo mariyay, saasay dhexda uga jiraan. Waa kaasaa isagoo qurux badan, maasha Allah. Waa walaashii Shuuro Masala. Hala sameeyo,